Asalaamu calaykum, waa gabadhiina Salmo iyo kulan kale. Maanta waxaa sameynaya doolsho, iyo doolsho markaa la sameynayo waxaa loo baahan yahay ukun, kiciso, vaniljepuder, caano, bur, sokor, heel iyo caagii loo sameyn lahaa iyo desiliter mått iyo kii loo qasi lahaa. Intaa hawsha bilaabin, foornada sii kuleysana waxaa geynaa 175 oo san kor iyo hoos inta geynaa. Foornada kadib nina foornkiina soo mari waay. Marka waxaa sameynay, waxaa isku daranaa ingredientsiga. Hadda saddex ukuna ku daraya. Kow. Labo. Kadib ukunta markaa ku dare, waxaa ku darayaa 3 desiliter sonkor. Kow. Labo. Saddex. Hadda markaa sokor iyo ukun isku dhex dare, inaa isku qaso waay. Hadda kiciso aan ku darayaa 2 qaando. Kow. Hadda waxaa ku darayaa 3 desiliter oo bur. Hadda heela ku daraa. Hadda waa wisbanaya. 1,5 desiliter caano. Hadda waxaa ku darayaa 1 desiliter subag. Hadda dabka waxaa saarayaa caano iyo subag. Karkarte, waxaa ku shubayaa ingredientsyaasha kale. Hadda waa isku qasayaa. Hadda markaa isku qasay, waxaa ku shubayaa formka. Markaa ku shubay formka, waxaa gelinaya foornada. Hadda foornada wuxuu ku jirayaa 35 daqiiqadood. Hadda doolshada wuu bislaaday, soo kasoo bixinaya. Hadda waxaa fiirin hadda doolshada bislaaday. Haa, wuu bislaaday, fi baasta qaleel waay. Hadda doolshada waa jarayaa. Saanu dhexda ka yahay. Hadda waa didminaya. Macaan waay. Maasha Allah, doolshada si fiican igu soo baxee. Waxaa u sameeyay videogan gabdhaha facay inay baradaan sida loo sameeyo doolsho. Asxaabta, maanta intaana kusoo gabagabeynaya. Ramadaan mubaarak iyo alla macko.